Wasiirka hore ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Cumar, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib munaasabad uu kaga qayb galay waddanka Baraaziil ee ay ka socdaan ciyaaraha koobka adduunku. Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka hore ee wasaaradda ganacsiga, ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa kula hadlay qolka nasashada warbaahinta kala duwan. Ugu horeyna waxa uu ka hadlay martiqaad uu ka helay ururka kubadda cagta adduunka ee marka magacooga lasoo gaabiyo laydhaha FIFA, oo ku marti qaaday koobka adduunka ee ka socda waddanka Baraaziil.
Dalka Brazilna waxaan u tegey in aan ka qayb galo ciyaarihii kubadda cagta ee adduunka ee halkaa ka socday, oo ururka FIFA ee adduunka ee abaabula ciyaarahaasi aan ka helay martiqaad, aniga iyo dhowr qof oo kaloo Afrika ka socday. Halkaana muddo 2 wiig ku dhow ayaan ku maqnaa magaalooyin kala gedisan oo Rio de Janeiro iyo Sao Paulo iyo Salvador iyo magaalooyin kale oo Brazil ah ayaa nala geeyey, iyo howlaha xagga horumarka ee dhaqaalaha ee ka socda dalka Brazil intaba. Marka iminkana hadda aad baan ugu faraxsanahay inaan dalka kusoo noqdo. Waxaanan jecelahay inaan howlahaygii xagga siyaasadda aan halkaa ka sii wado, dhinaca xagga siyaasadda xisbiyada.
Sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka hore wasaaradda ganacsiga Somaliland, wuxuu si taxadar leh kaga hadlay tanaasulidda guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
De arrinta Muuse Biixi iyo musharaxnimadiisa iyo go-aankan dambe imika ku qaatay, waxaan filaya de waa go-aamo shaksi ah. Muuse waa nin siyaasi ah, xisbiga guddoomiye ka ah. Markaa arrintaas de arrin imika aniga wax layga weydiin karo maaha, waa arrin dee Muuse u taalla. Hase yeeshee dee anigu doorkan ku lahaa waxa weeye in khilaafka xisbiga Kulmiye ka dhex jiray in la dhameeyo oo si nabadgelya oo wanaagsan oo odaynimo lagu dhameeyo. Tii aan ka shaqaynayay taasay ahayd, tii aan anigu aan soo jeediyay taasay ahayd. Waxaanan imika ku faraxsanahay in khilaafku aanu halkii hore imika uu ka soo durkay, uu soo dhawaaday, oo heshiisyo fara badan iyo wadahadallo fara badan ay socdaan, qaarna dhammaadeenba. Waxaanan jecelahay inaan ka qayb galo sidii si wanaagsan loogu soo gunaanidi lahaa, si wanaagsanna loogu soo dhammaan lahaa.
Cabdishakuur Haybe, Somsa TV, magaalada Hargeysa.